Howlgallo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Bakool ayaa weli socda, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulkaasi ay si wadajira uga hortagayaan weerarada kooxda ururka Al-Shabaab ee ka dhaca gobolkaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay fashiliyeen weeraro ay doonayeen kooxda ururka Al-Shabaab inay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Lukugarow oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Xudur. Dowladda ayaana sheegtay inay fashiliyeen weerarada Al-Shabaab ay doonayaan inay ku qaadaan saldhigyada dowladda, islamarkaasina ay ku sugan yihiin goobihii gabaadka u ah kooxda ururka Al-Shabaab oo ay ka sameeyeen howlgal amni xaqiijin ah. Waxaana xaalad kacsanaana laga dareemayaa gobolkaasi, iyadoo ciidamadu ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida deegaanadaasi. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulkaasi oo ay doonayaan inay kula wareegaan deegaanada farakutiriska ee kooxda ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, taasi oo deegaanka ka dhigaysa mid laga dareemayo saansaan dagaal, maadaama ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulkaasi ay wadaan gulufkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay ku sugan yihiin. Xaaladda gobolka Bakool ayaana weli kacsan, iyadoo Al-Shabaabna ay ku sugan yihiin deegaano farakutiris ah oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sii wada howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga iyo xasiloonida gobolkaasi. Saddexdii beri ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada waxa ay howlgallo iyo dagaalo qaraar kula galeen kooxda ururka Al-Shabaab gobolada Baay iyo Bakool, iyadoo ujeedka ugu weyn uu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin goboladaasi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudko, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Oo sidee ah?
Kow, waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Labo, waa xarun u gaara daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka si ku dhisan qaab cilmiyeysan.
Ii wad sheekada.
Xarunta Marwa waxa ay kuu qabanaysaa daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, bacriminta ubadka, qiimaynta taranka haweenka, daweynta howlgabka raganimada, daweynta ugaxaanta dumarka oo daciifta, baaritaanka ugxaansidayaasha, baaritaanka cilladaha xubnaha taranka, isku dheelitirka hormoonada, daweynta dhiciska iyo dilanka, iyo daweynta burabiyoodka qalliin la'aan.
Oo hadda ha bixin waaye.
Waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray, weliba takhasusi oo qalabkooda uultima yahay.
Intuu ku yaal?
Degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, agagaarka Masjidka Cabdirashiid, ama waxaad wici kartaa 0611222211, ama booqo Facebookooda oo ah Marwa Fertility Center.
Goormeen aadnaa, xaaji?
Isla hadda.